Bini'aadanka inta uu nool yahay, nafta ay ku jirto, da' kasta uu yahay, horumar wuu keeni karaa, laakiin waa goorme? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everyone thinks changing the world, but no one thinks changing himself. Nin dadka fikira ee lagu magacaabo Leo Tolstoy ayaa yidhi, qof kasta oo naga mid ah wuxuu ka fikirayaa inuu caalamka bedelo, laakiin ma jirto qof ka fikiraya inuu bedelo naftiisa. Isbeddelkan waxay ka timaadaa naftaada, ma ahan cid kale. Haddaad aragto ruux aqoon fiican, cilmi ka tagay, cilmiga ka miro dhaliyey, haddaad aragto ruux noloshiisa wax noqday, haddaad aragto ruux familkiisa, qoyskiisa ku guulaystay, waxaa ka horeeyey dadaal badan iyo dhib uu maray. Ma jirto waxa la yidhaahdo si fudud buu iskaga daadiyey. Aadanaha asalkiisana waxaa weeyaan inuu maro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaano waxaase Allah tabaaraka wa tacaala ay la siinayo. Sidaas darteed fashalka isu dhiibin. Bini'aadanka inta uu nool yahay, nafta ay ku jirto, da' kasta uu yahay, horumar wuu keeni karaa, laakiin waa goorme? Isbeddelka markuu asiga la yimaado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu siinayaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Naftaada beddel. Markaad adigu naftaada aad beddesho ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel ku siinayaa. Waxaa kaloo aad samaysaa mar walba aad ku dadaashaa inaad naftaada aad isbeddel aad ku samayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.